Waxaa subaxyadan soo yeedhaya ama aan u fadhinaa subaxan saaka hadalkii ka soo yeedhay wasiirka daakhiliga iyo goortida Hargeysa joogta, sidii haddii lada aan ku maqlaynay xalay ama shalayba hadal ee ku saabsanaa Saylac. Ma dhammaan buu idhi arrintii Saylac, arrintii Saylac ma dhammaan buu wasiirku. Guurtii baan u dirayaa buui. Guurtii horey noogu timiday, Booramay timiday, wasiiraa la socday, madaxweyne ku-xigeenkaa la socday, waan ka jawaabnay. Maya baan nidhi wixii haddii halkaa lanagu weydiiyey maya. Waxaa lagu kala helay bay ahayd arrintaas Saylac doorashadii sharci weeyaan, sharcigaana annagu ma jebinayno, ciddii jebinaysa adiyada cirka roobka ogban. Waxaan leenahay ilaa maantana waxaa la leeyahay ma dhammaan weli Saylac. Gobolladii kale oo dhanna way shaqeeyaan. Awdal iyo Selel ma dastuurka iyo doorashadii bayna ku jirin oo waa haddii la Somaliland gooniya miyaa? Waxaan leenahay annagu Somaliland baan u haysannay, in dastuurku ka wada dhexeeyaan u haysannay, inay arrintaasi dhammaataan u haysannay. Ninkii diiday isagaa diiday, laakiin annagu sidii doorashadii loogu kaleylay baan ku joognaa. Halkaa waxaan leenahay ciddii maanta soo laba kaclaysay waa cid abuuraysa dagaal ka dhaca Somaliland iyo Somalilanoo tafaraaraq iyo talaxuma lagu rido. Waxaan leenahay taa ha laga daayo. Waxaan leenahay anugu haddii aan suldaanbaada ahay, arrinta noocaasi waa mid Somaliland wax yeelaysa. Waxaa la leeyahay gandihii galdihii muxuu ahaa Etoobiya joogay ee ugaaska Ciise ayaa loo yeedhayaa guurtida iyo haddii la gandahaasaa ku wada galaya shir Sayla ama Selel. Waxaan leenahay dee ugaaska iyaguna galduu leeyahay oo wuxuu joogaa Jigjiga, kaasina ha yimaado gandihiisii isagoo wato Saylac ha yimaado, dee kaasina Saylac ha yimaado. Waa haddee Etoobiya laga soo gurayo, kuwa Gadabursigana ha laga soo guro, halkaa ha yimaadaan, halkaa ha lagu galo wixii Ciisiya Gadabursi ay ku galayaan. Laakiin qoladan haddii la idhaahdo abuuraysa dagaalka, haddii la idhaahdo ka dhanka ah Awdal iyo Selel, ha ka daayaan baan leenahay. Waxaan ku darayaa arrintaa iyada. Wuxuu yidhi laba ninoo arrin isku qabatay, wuxuu yidhi: "Shaydaanow, Xaawo maadaa rimiyey?" Ama haddii la idhahdo xaali maadaa rimiyey? Xaaligayma shaydaan baa ku rimiyey? Haddii shaydaanow Xaawo aad rimisay, Xaaweyna shaydaan ku rimiyey, waxa weeyaan nabadgelyadii farahay ka baxday, ciddii abuurtayna iyadaa og. Shaydaankaa xaali rimiyey oo waxaan leenahay kadaa kadaa baan leenahay. Anigu intaasaan ku soo koobayaa.
Saaka waxaanu ugu talagalnay halkan shirkan jaraa'idda aanu ku qabanano hoteelkan Haldoor ee Boorama ku yaalla, ee waxaanu ugu talagalnay inaanu kaga jawaabno hadalkii shalay uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha guduhu markii uu la hadlayey golaha guurtida, warbixintii golaha guurtida uu siinay. Waxaan leenahay hadalkaa wasiirka arrimaha guduhu shalay sheegay waxa uu dhaliyey xasaasiyad buu ka dhaliyey gobollada Awdal iyo Salal. Dadkii buu kiciyey, arrin dhammaaday oo arrimihii Saylaca ayuu dib u aloosay. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ku shaqo lahaa nabadgelyada, inuu nabadgelyadii ka hadlo iyo halkay marayso ayay ahayd. Inuu maanta yidhaahdo Somaliland Etoobiya lagaga soo duulo oo Diri Dhabe gandaha fadhiya ee Etoobiya ka tirsan ha ka taliya arrinka Saylac ayuu ku dhawaaqay. Waxaanu leenahay waa mid aad iyo aad loola yaabo, ummaddii oo dhan ay la yaabanta. Shalay bay ahayd wasiirka arrimaha guduhu markuu arrinkii Saylac ee Saylac lagu xallili lahaa uu ka doonay Jabuuti, maantana wuxuu ku xigsiiyey Dari Dhabaha laga doono halkeeda laga keeno. Waxaanu leenahay arrinkaasi ma qabato Somaliland, meelka dhac iyo sharaf darro ayay ku tahay inuu wasiirkeedii arrimaha guduhu uu dowlado shisheeye uu oggolaado inay soo farageliyaan arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha Saylac. Waxaanu leenahay arrinkaasi waa arrin foolxumaa ku ah qaranka. Wasiirka arrimaha guduhu nabadgelyadii dalka laga dayrinaya inuu ka hadle, inuu taa ku dheeraadee.
Arrimaha Saylac waa arrimo distooriya oo ay ka dhaceen doorashooyin. Ilaa imiga waxbaan dhammaynay buuna way dhammaatay. Toddobadii nine waan keenayaa uu yidhi, weli ma joogaan. Taaseed inuu ku dadaalo, wax ka qabto. Annagu marnaba uma dul qaadanano, mana oggolaanano arrimaha Saylac. Dadkii u dhashaan nahay, dadkii madaxdoodii baan nahay. Intaa iyo intaa ixtiraam baanu ixtiraamanay xukuumadda iyo waftigii loo diray. Maantase wixii ka dambeeya arrimaha Saylac, Saylac baa iska leh. Dadka ku nool Saylac ee beelaha Saylac degan baa iska leh, iyagaa ka tashanaya. Uma baahnin in la yidhaahdo waddamo shisheeye ah inay soo farageliyaan oo loo oggolaado. Ma oggolin. Taladu dadka ay ka dhacayso ayay u taallaa, waana arrin distoria. Waxba kagama duwana gobollada kale iyo degmooyinka kale Somaliland. Maxay kaga duwan tahay? Duud muxuu bariga uga hadli waayey degmooyinkii bariga? Anugu waxaan leenahay maanta hadduu Saylac u oggolaaday in Etoobiya ka talisay iyo Jabuuti, Soolna Boosaasaa loogu tago oo bari iyo Garowa loola soo hadlo. Taasaan leenahay, hadduu taa oggolaado waa in Soolna taladeeda Garowe laga doono. Sidaa weeyi. Waxa weeyaan marna uma oggolaanano arrinkaasi. Waxa uu dhaliyey xasaasiyad ayuu dhaliyey. Marnaba annagu waanu diidanay, mana oggolaanno. Waxaana leenahay arrinkaasi waa in sida uga dhaqsaa badan uga noqdaa wasiirka arrimaha guud. Xukuumaddana waanu kula talinana in arrimaha Saylac ee la fogeynayo halkeeda loo daayo oo wixii distoria laga qabanaya laga qabto. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waad mahadsantihiin.
Taladii magaalada Saylac in loo doonayo Etoobiya ay xukuumaddii ku dhawaaqday. Arrintaa iyada arrin noo cuntamaysa ma aha, arrin aan sugaynay ma aha. Waxaan maanta u sheegaynaa haddaan nahay hogaamiyaasha dhaqanka, arrintaas maanta halka laga dhawaaqayaa inaan ahay mid sibna aan loo aqbalayn, sibana loo aqbalayn in ninkii lahaayoo ka maqan rag kale iskugu tegay, ragan lahayn iskugu tegay. Waa tii maalinta dhawad raggan lahayn inay ka taliyaan ay doonayeen. Tii baa socda. Cabdiwaraaba baa la yidhi, war Cabdiwaraaba meel buu leeyahay, Cabdiwaraaba meel buu leeyahay, guurta meeshu meel buu leeyahay, wasiirka ka hadlaya meel buu leeyahay. Ha ku eegaadaan halkooga, ha ka taliyaan halkooga. Waxaynii sheegaynaa, waxaan dhammaan u sheegayaa dadka in loo diyaargaloobo dhulkiinna, inaad u diyaargaloobo, ilaashataan. Xukuumaddaad ku ogeydeen inuu wax ka soo baxeen, warkeeguu cad yahay. Waxaan inii sheegayaa in dhammaan saqiir ilaa kibir nin kastaa meesha uu joogo carrigaaga aad ilaashataan inii sheegayaa maanta. Waxaan u sheegayaa ragga u bo'ayo, nin wallow halkaad joogta ka tasho, ku marti qaad. Waxaan nii sheegayaa maanta laga bilaabo hadday sidan u socoto inaan diyaar u nahay halkay joogta inay tagno, halkay joogta inay tagnaan maanta diyaar u nahay. Dibna laysku weydiin maayo. Nimaan soo hoynayna soofin maayo, haddidee nimaan soo hoynayna soofin maayo. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland ee madaxweynuhu hogaaminayo, ee madaxweyne xogeenku ku jiro, ee nimaan golayaasha sheegtaa ku jiraan, halkeega ha loo daayo. Haddii loo dayn waayo, waxa weeye ninkii ka kiciyey baa ka kiciyey, ninkii ka kiciyey ayaa ka kiciyey. Waxa weeyaan Cabdiwaraabe imashadii horuu Boorama ay yimaadeen baa qaladhay waxay wadeen. Ta Saylacna maanta way ka daraan. Waxaan uga degaynaa beelahan walaalaha nahay ee reer Sheekh Saxaaq, raggooga faduusha wada ee Cabdiwaraabe kow ka yahayna qabsadaan. Reer walba waxaan, suldaan walba waxaan u sheegaynaa, isim walba waxaan u sheegaynaa, gardarrada soo noqnoqonaysa ninku meesha lahayd mar walba oo ka talinayo inay qabsadaan baan u sheegaynaa, in looga digaan u sheegaynaa. Waxaa digniin weeyi, waa baaq weeyi. Waxaan ku soo gabagabaynayna hadalka: ma ogolin Etoobiya dad laga keeno, ma ogolin dad meel kale laga keeno, ma ogolin ka Hargeysa jooga meel inuu ka taliya, ma ogolin. Kii lahaabaa ka talin doona, kii lahaabaa tegi doona, kii lahaabaa ciddii wax ka tabanaysaana diyaar bay u yihiin, diyaar bay u yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay in muddo dhowr bilooduhu arrin waa heer qaran la yidhi in lagu soo noqnoqdo. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan uga digaynaa inaanan guurtida 11-kii wasiirka arrimaha guduhu sheegayay ee reerka Halkay leeyihiin bay ku marti qaadayaan, meel bay leeyihiin. Maanta horena waa sheegnay, halkay leeyihiin bay ku marti qaaday, halkay leeyihiin bay kula shiri. Halkaa waxay ka yimaadaa cidda geysay ayaa leh.
Dhaqdhaqaajin dastuur iyo waxyaabo la sheegaya waa la furaya. Dastuurkana waaba loo codeeya dee laleeyahay. Waxa loo furaya waxay tahay, waxaan u malaynayaa gobolladan galbeedka iyo degmada Saylac in loo furayaan u malaynayaa. Waxaan intaa ku darayaa, lama odhan wasiirku ma odhanin waxaan ku wada hadashiinaysaa guurtidu beelihii degaanka wada deganaa ayay ku wada hadashiinaysaa, kuma darin. Wuxuu ku daray in gendaha Diridhabe iyo guurtida oo keliya meesha dee ku shirayaan. Dee waxaan u malaynayaa inay la mid tahay uun Korneyl Cismaan Gaabo xeebta la geeyo oo bilaabay uun heshiisiin Ogaadeen iyo Ciise un bilaabay inuu la mid yihiin baan u malaynayaa. Dee Saylac dad baa wada dega, dadka wada dega ciddii ku heshiisiinaysaa ku heshiisiiso hadday is haystaan weeyi. Marna dawlad baynu nahay, marna beelo derisaynu nahay, marna dawlad baynu nahay, marna beelo derisaynu nahay. Labada waa in mid un la ilaaliyo dee, in la isku dara maaha. Waxaan intaa raacinayaa oo keliya nin dalleensan inuu duufayay doqontu moodaaye cirku wuu daruuraynayaa goorudiiyaa og, kuwaan ii dardaar warinayo darajada iyaa og. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka arrimaha gudaha shalay ka soo baxay oo mid meeshiisa aan meelba haysan ahaa. Hadalkuna wuxuu ku fiican inuu meeshiisa haysto. Wasiirka arrimaha gudaha horta marka hore waxaan uga digaynaa cidda uu wasiir arrimaha gudaed u yahay inay Itoobiya tahay iyo inay Soomaalida Xamar tahay baan ka garan laanahay, tanuma aha horta. Waayo haddii uu yahay nabadgelyaduu dhowri lahaa. Waxaa kaloon u sheegaynaa madaxweynaha dalka, saca geesaha weynli waxaa la yidhi loda hadhka uma daayo, isaguna kagama hadho. Kolkay lodu dareerto uu ka daba bixuun. Marka waxaan leenahay madaxweyne, haddii aad ka dayn weydin tan saaad u wadaan, idinkuna waad ka soo baxaysaa guryaha. Ha loo daayo dalka dadkii lahaa ee ka talinayey. Dadkan Itoobiya loogama taliyo, Somaliland baa looga taliyaa. Waxaanu ka digaynaa beelaha walaalaha nahay, sida suldaankii horeba yidhi, inay la hadlaan madaxdooda fariidada ah ee dalka kale beelaha kale u talinaysa. Madax qaran way dhaafeen kolka nimanku waa beelo, madaxdoodu ha la hadasho, madax dhaqameedkoodu ha la hadlo. Haddii sidaa la diido, waxaan amraynaa dadka aan mas-uulka ka nahay inay isdifaacaan, inay isdifaacina doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo Salal hayna wada jir uga hadal maanta ka hor. Waxa ugu dambeeyey wasiirkii arrimaha gudaha hadalkiisii, hadalkaanaa loo yidhi waa la dhameeyey. Anu waxaan leeyahay ha la kala daayo jacaylka iyo jiritaanka Somaliland, jacaylka Jabuuti lala galayo ay wasiiradu la galayaan, ay arrimaha Saylac kaga hadlayaan, ay Tiri Dhaba la galayaan, ay arrimaha Saylac kaga hadlayaan. Anu waxaan leeyahay jiritaanka Somaliland iyo jacayl ha la kala daayo. Ninkii na jeceli sidii kale uu jecel yahay iyo wixii kale uu qabanayo dee isagay jirtaa. Annagu waxaan leeyahay, waxaan ku soo koobaya, ma ogolin in maaragtay mar walba dadka xamasta ee Saylac iyo Xariirad iyo xeebaha deggan ee u dhashay in mar walba shirar xaaraan ah oo lagu caburinayo in lagu dulqabto ogolaan mayno. Ma ogolin, ma ogolin. Laba beelood oo ishaysta oo loo gurmado oo guurtidu u gurmato waan arki jirray. Guurti fidmo wadda maanaan arag. Wasiira riba guda ama oo nabadgelyada ka mas-uula oo fidmo huriya ma aanaan arag maanta hadda ka hor. Somaliland xaggee u socoto garan mayno, xagga loo wada garan mayno. Waxaan leenahay annagu war hala kala daayo jacaylka iyo jiritaanka Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxay ahayd mandaqad amni ku nool. Halkaa waxa weeyaan annaga waxaba noo furan dhinaca Itoobiya oo amni noo ahayd. Waxaanu sheegaynaa dowladda kilinka degaanka Soomaalida iyo dowladda dhexe Itoobiyaba waxbaa laga wadaa halkaa. Wixii Saylac ka dhaca wax kalaa soo geli doona. Dagaal hadduu halkaa ka bilaabmo wax kalaa soo geli doona. Waxa weeyaan kolka la leeyahay dowladdii way dhammaysay Saylac, laakiin nimanka Hargeysaad iyo kuwa maaragtaa Dirdhaba ha ku shiraan, meeshaa waxbaa laga wadaa, daarunad waa laga dhigayaa. Ma ogolin. Intaan hore u dulqaadannay in ma sii wadi karna hadda kadib. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Dowladda Itoobiyana Ha ogaata halkaa waxa laga wado, ha joojisata dadkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.